Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaad. Walaalkiina Mahdi Media Channel waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad. Subax wanaagsan, subax wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay haddii aad aragto videogan, please subscribe, like iyo share intaba ka bixi. Saaki waa soo kacnay insha Allah. Haddii aan soo kacnayne, waxaan aan ku soconaa meel iska maasha Allah qurux badan, jawi degin leh. Jawigeedu waa degan yahay meeshaan, maasha Allah. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaa la socotiin insha Allah. La socosho wanaagsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xasgawadani gaariga dhowe ma fahamsana ma waayo.
Wax lagu dhaleelaa jira, dhaliis arki mugta, dhaliis sidaas daba socdaa maya ficnaanta ma arkin.
Waxaan hadda joognaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa aan joognaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa. Qofkii yaqaano waa kanaa kawaankan, kawaan weyn oo caana la yaqaano waaye. Waa cunaynaa, waa cabaynaa. Sooraa cunee, caana dhammee. Yaa marka adale waaye caana geel, caana lo, wixii rabtida dhammee. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay la socda. Qof maa soo gala kor fulan?
Kor fulan.
Marka asxaabe, insha Allah. Waddadan aan ku soconaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hala soo duceeyo asxaabta, hala soo duceeyo insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa waddadii isku xiraysay meel annaga aan ognahay iyo meel kale isku xiraysay insha Allah. Ma fahamteen? Marka la socda, beledkana saan waaye, saan doog qurux badan, kaale arag aan leenahay annaga. Soomaaliya waa dal barwaaqo, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose annaga aad iyo aad, maxaa la dhihi jiray, aan aga taxdirnaa amnigiisa. Ma fahamtiin? Gobolka waa amni, maasha Allah. Meel walbo isla markaas aa u baahan tahayna waa tegi kartaa. Baabuur ha ahaado, lug ha ahaato, oo ku tegi kartaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa in aad la socotaan qof walbo oo dana ay iga jirta gobolkane, maalgelin ha ahaato, wax walbo isla markaas asiga uu baahan yahay waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Maamulaa joogo, amniga aad iyo aad u sugay. Meel alaal meeshaa rabtida aa ka bixi kartaa, laga bilaabo Marko, Janaale, Baraabe iyo nabaaxigeedaba. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay ma ahan wax oo laiska sheeg sheegayo, ma ahan. Waa wax jira hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meeshaan isla markii lamiya.
Marle.
Raalli ahaada, macnaha marku way baaxad weyn tahay, waa weyn tahay, laakiin kor ahaan markii aad ka arkaysid sabir waxa waaye meel oo gaaban markii sabir aan laga qabto, laakiin markii waa la lugeynaa, waa la dhexmaraa loo ayadaa weyn. Ani marka waxaan umalaynaya in aan marka ka baxnay aan umalaynaya. Marka horta magaalada waa ka soo baxnay, laakiin waxaan ku soconaa dhankaas iyo Buufo waan ku soconaa insha Allah. Waana wax, maxaa la dhihi jiray, loo baahan yahay in qof walbo uu barto dalkiisa uu barto, way fiican tahay, ama gobolkiisa uu barto. Dalka waa dal Soomaali waaye, laakiin qof walba gobolkiisa inuu barto waa loo baahan yahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo nala socda, wax badanaan isu tusi doonaa. Intaan muuku eka faanoo la fara ka noqon ay dhahaan insha Allah. Meeshaan waddadan asxaabay, koley soo dhawaada. Waxaan joognaa xafiiskiyaan joognaa, xafiiska imaani oo Mahdi Media isku leeyahay, gobolkiisa isku leeyahay imaani. Haddii aa arki jirteen xafiiskayga oo maxaa la dhihi jiray background iyo waxa ii leh, maanta xafiiska rasmigaan joognaa asxaabta.
Xafiiska rasmiga aan joognaa. Marka haddii aad aragtiin, maxaa la dhihi jiray, wax oo mugdi mugdi ah, macnaha waddankaa ah, iftiin zaa'id haddii aad aragtiin, waddankaa ah. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay, sug, waxaan raadsanaa meel xoogaa nadiif aan raadsanaa. Oh, very good. Haddaan joogaa meel nadiif, haddaan joogaa asxaabta. Macnaha xafiiska waxaas leeyahay dhowras keliya as leeyahay, ma fahamteen? Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, asxaabe, ila socda, ila socda. Waxaan jeclahay insha Allah inaan gobolka idiin baro taako taako. Shabeellaha Hoose aan rabaa laga bilaabo Marko, Shalambood saan idin sheegay, ilaa iyo Baraawe, Qoryooley, meel walba insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu sameeyo insha Allah. Waa joognaa, waxaan joognaa gobolkii aan joognaa, iskaga baashaaleyno, iskaga dhaqleyhayno insha Allah. Meel meel alaal meeshaa ka rabtidne aniga waa ku tusaa, anaa ku tusaayo. Meel alaal meeshaa ka rabtid anaa ku tusaayo. Wareegaan ku jirnaa, waa baashaalownaa insha Allah, xafiiskan fadhinaa. Marka waxaan rabaa odayaal dhaqameedka inaan la kulmo hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Odayaalka aan rabaa inaan la kulmo. Markaan la kulmo, isla markaas wixii program aan ka hadlaynin idinkaa arki doono. Waxaa ku arki doontiin insha Allah channelkiina ku arki doontiin. Wixii comments ah, like-ta, share-ka, intaba idinkaa ka bixinaya insha Allah. Hal mar xafiis kor aan u qaado aa aragtiin. This is the office. Kani waa xafiiskii Mahdi Media ku yaalay gobolka. Xafiiskan waa dhalaa meesha taalo, saa ujeediin, dhalaa la fiirsadaa meeshaan. Ma ahan qaabka idinka aa qabtiin, ma aha. Dhalaa la fiirsadaa. Dhalada la fiirsadana waxa waaye, hadduu Ilaahay idmo, waa dhalaa la fiirsadaa meeshaan. Ha isdhihin war meeshaan oo saan eh sii waaye raal aad haddii oo kaamirada xoogaa wax ay noqoto. Annaga waxaa waaye meesheenan waa ku qanacsannahay. Meeshaana lagu soo barbaaray asxaabta, meeshaan aa lagu soo barbaaray. Marka insha Allah waxaa ila soconaysiin, waxaa ula soconaysiin Mahdi Media Channel. Meel alaal meeshaan tagnane waxaan idin soo siinaynaa report insha Allah, hadduu Ilaahay idmo nafta noogu simo. Weliba waxaan jeclahay inaan live soo galo waqtiyada soo socda insha Allah. Live aan soo gali doonaa. Live markaan soo galo wax walba waa la soconaysiin. Waa la lugeynaa markaan lug waa la lugeehaa, ma gasteen? Marka asxaabe, ila socda, ila socda, ila socda. Warka ma badiyaay, macnaa warka ma badiyaay, inaan war badiyo ma rabo. Xafiiskiyaan joogaa, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Xafiiskan waxaa mar hore aan rajaynaya inaan idin tuso, laakiin maanta Ilaahay asuurtogeliyey, maanta Ilaahay asuurtogelin insha Allah anaa idin soo gudbiyay. Ila socod wanaagsan. Maya, intaan ka bilaaba martaqaadka, annaga saana isu martaqaadnaa. Kan maqaw jirin derina, maxaa la dhihi jiray, aan fisi jir, laakiin kan hadda isnoo imaada insha Allah. Qolka guud ah aan ku jiraa hadda, qolka guud ah aan soo galay. Marka shubaakadiisina way xiran tahay. Shubaako dariishada waa micnaa ama daaqad see u taqaaniin. Maasha Allah, gurigeena waa kana. Annaga maanta gurigeenaan joogaa asxaabta. Wallahi waa ujeediin shameendada, shameendadaan isticmaalna annaga waa tanaa. Shameendadaana isticmaalnaa, waa original shameendo waaye, magasti. Marka waa kana shameendada rasmiga ee waa tanaa. Marka asxaabay, ila socda. War aniga meel walba meesha artiin baa idin geynaa. Meeshaan waa ujeediin, maasha Allah, qolka oo jiifka waaye, qolkeena jiifka waaye. Markaan jiingada badan horta caaran saari jirin, laakiin hadda jiingada la bartay, sababtoo ah wixii dhanaaba ah, maxaa la jira, isbedeli. Waa ujeediin derbiyada xataa coosaa kasoo baxoy, mujeediino, derbiyada coosaa kasoo baxoy, coos. Maasha Allah asxaabe. Marka waa kana derbiyada coosaa kasoo baxooyo, maasha Allah. Ha, waxa waaye kulla shayin yarjic ilaa asli. Guriga waan joognaad. Marka waa ujeedii, annaga guryaheena saan waaye, guryaheena asliga annaga aan kasoo fasalanayaa saan eh. Ninkii sarka saay iyo waxa waa kana.
Marka meeshaana annaga ku noolaan jirnay, aan kusoo barbaarnay. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, asxaabee nala socdo, weli waxaanay dhiman insha Allah.